Ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ayaa lagu soo warramayaa inay goordhowey isaga baxeen inta badan gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Wararka ayaa sheegaya in Ahlu Sunna ay faarujiyeen xarumihii ay kaga sugnaayeen deegaamadaasi, marka laga reebo xarunta Inji oo uu ku yaallo xafiiska madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa noo sheegay in ciidamada militariga dowladda iyo kuwa nabad sugidda Soomaaliya ay si nabad ah kula wareegeen xarumaha ay banneeyeen ciidamadaasi. Lama oga sida ay xaaladdu noqon doonto, balse saaka aroortii ayay ahayd markii ciidamada dowladda ay qabsadeen degmada Guriceel, kadib iska hor imaad kooban oo dhex maray ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda. Guddoomiyaha xaafadda Horseed ee degmada Dhuusamareeb oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey dhaqdhaqaaqyada laga dareemaya magaaladaasi, oo uu sheegay in ay xoog ku qabsadeen ciidamada dowladda, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu sheegay in amarkan uu bixiyey wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa si kulul uga hadlay xiisadda sii xoogaysanaysa ee u dhexaysa Ahlu Sunna iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiir Sabriye ayaa hoggaanka sare ee Ahlu Sunna Waljamaaca uga digay in ay ka hor yimaadaan dadaalada ay wadda dowladda, islamarkaana ay fashiliyaan qorshaha lagu doonayo in lagu dhiso Galmudug mid ah. Sidoo kale Sabriye ayaa sheegay in haatan waxa socda aysan ka turjumaynin heshiiskii iyo ballamihii ay wada galeen labada dhinac, isaga oo xusay in arrintani ay dib u dhigi karto geedi socodka lagu doonayo dhismaha maamulka Galmudug. Waxa aan arkayna maanta ma ahaan Ahlu Sunna sidii aan ku soo wada bilownay, kama turjumaysa arrimihii masiiriga ahaa ee aan go'aanka ka gaarnay, ummadda Galmudugna u sheegnay. Waa dib u noqosho dhaqanka Ahlu Sunna ka muuqda, waa dib u noqosho. Waxaan leenahay walaalaheenna, ha bariiqinina, jid fiican ayaan ku taagnayn, ha sababina idinkoo mid yar idiin gaar ah meel cidhiiri ah ku jirta labada farood ku raadinaya in aad Galmudug fashilisaan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dowladda dhexe ay ka go'an tahay in horumar laga gaaro arrimaha Galmudug, lana dhiso maamul loo dhan yahay si looga gudbo khilaafka hareeyey tan iyo markii la dhisay maamulkaasi. Dhawaaqa ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha ayaa ku soo aadaya iyadoo ay haatan jiraan xiisado u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna oo ka taagan gobolka Galgaduud, kadib markii dowladda ay si buuxda ula wareegtay degmada Guriceel iyo sidoo kale qaybo ka mid ah magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya inay saaka aroortii hore ciidamada militariga ee Soomaaliya, gaar ahaana qaybta 21aad, ay la wareegeen gacan ku haynta Guriceel. Ilo deegaanada ah ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inay ciidamadu gebi ahaanba la wareegeen xarumaha muhiimka ah ee degmadaasi oo ay horay ugu sugnaayeen ciidamada ururka Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in xalay iska hor imaad u dhexeeyey labada dhinac uu ka dhacay halkaasi, kadibna ciidamada Ahlu Sunna ay isaga baxeen xarumihii ay kaga sugnaayeen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Guddoomiyaha magaaladaasi, Cabdulaahi Maxamed Bare, oo u warramay warbaahinta VOA da ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto wixii dhibaato ah ee ka dhasha dhaqdhaqaaqyadaasi. Bare ayaa sidoo kale tilmaamay in haatan barakac uu ka bilowday Guriceel, oo uu sheegay in dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ay ahayd mid ku naaloonaysay nabadgelyo. Dhinaca kale wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, islamarkaana uu kulamo xasaasi ah ka wada halkaasi. Wasiir Sabriye oo shalay ciidamo gelbinayay isaga iyo kuwa Ahlu Sunna ay ku dagaalameen Matabaan ayaa weli ka hadlin iska hor imaadka ka dhacay degmada Guriceel. Xaaladda ayaa saaka cakiran, iyadoona laga cabsi qabo in dagaal xooggan uu ka qarxo halkaasi, maadaama labada dhinac ay dhaqdhaqaaqyo militari ka wadaan halkaa. Isbeddel ayaa lagu sameeyey qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxda wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, kadib digreeto ka soo baxday xafiiska wasiirka warfaafinta. Agaasimihii telefishinka qaranka, Liibaan Cabdi Cali, ayaa xilka laga qaaday, waxaana loo magacaabay Faarax Salaad Dharaar. Agaasimihii wakaaladda wararka ee Soona ayaa xilka laga qaaday, iyadoo xilkaasi loo magacaabay Cali Cabdiqaadir Cali Michael. Sidoo kale agaasimihii Raadiyo Muqdisho, Cabdi Fataax Daahir Jeyte, ayaa xilka laga qaaday, waxaana xilkaasi loo magacaabay Yaxya Cali Faarax. Guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, ayaa sheegay inay wax dhibaato ah aysan ka jirin degmada, islamarkaana amniga guud ee magaalada uu yahay mid wanaagsan.
Guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb oo shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu Dhuusamareeb ka degan yahay ayaa sheegay in uu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuusan aqbalaynin in ay xabad ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale uu been abuur ku tilmaamay wararka lagu faafiyey baraha bulshada oo sheegaya in ay magaaladu cakiran tahay. Guddoomiye Nuur ayaa sheegay in ammaanka magaalada Dhuusamareeb ay sugayaan ciidamo isku dhaf ah, islamarkaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay mas-uul ka tahay amniga magaalada Dhuusamareeb. Ugu dambeyn, waxa uu sheegay in shacabka magaalada Dhuusamareeb iyo bulshada qaybaheeda kala duwan looga baahan yahay in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya la shaqeeyaan, islamarkaana ay mideeyaan dadka magaalada ku dhaqan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Filish, ayaa wacad ku maray inuu maamulkiisa xoogga saari doono wax ka qabashada amniga, nadaafadda, canshuuraha iyo dib u dhiska. Sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey inuu la dagaalami doono dadka aan canshuurta bixinin iyo kuwa sida xun u isticmaala. Guddoomiye Filish ayaa sheegay inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo horumarka caasimadda si loo helo waddooyin dhisan iyo dhismayaal qurux badan. Muqdisho oo amni ah oo qurux badan oo waddooyin iyo dhismooyin burbursan lahayn in aan gaarno oo halkaasi aadno ayaan rabnaa. Barakacayaasha inaan maarayno ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan amniga wax ka qabanno. Waxaan rabnaa inaan la dagaalanno dadka canshuurta aan bixinin ama kuwa sida xun u isticmaala, ayuu yidhi Cumar Filish. Tan iyo markii xilka loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu waday dadaallo lagu horumarinayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.